Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorkaroona waxaa ka mid a madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiintii u yimid magaalada Gaalkacyo nabadeynta gobolka Mudug ayaa waxa ay kulamo ay ku yeesheen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta waxay u gudbisay golaha wakiilada ee Somaliland odoroska miisaaniyadda 2016-ka. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dadejin doonto sharciga nadaafadda. Hay-adda TIS ayaa waxa ay qalab isboortis ay ku wareejisay maamulka Jubbaland. Magaalada Baydhabana wariyayaasha ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ay ugu baroordiiqayaan wariyayaashii kal hore lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay deegaankaasi ay ku qabteen magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu door karoonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.